Subscribe, like, share, comment, gambaleelka dhaysi.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Mar kale kulanto can wanaagsan. Halkaa naga daawanaysaan waa Somteach Online. Magacaygu waa Safaari Maxamed Nuur, waa macalinkeedna dhigaya maadada xisaabta ah. Kusoo dhowaada mar kale Somteach Online. Waxaan gelaynaa, toos u gelaynaa, chapter 2 ayaan gelaynaa. Sidaan la wada soconno oon wada ognahay, waxaan horay usoo qaadanay groupyada WhatsApp VIP ugu soo qaadanay trigonometry equation oo dhan. Waan soo qaadanay oo waxaan kusoo qaadanay WhatsApp groupyada. Ninkii oo, maxaan ku rahdaa, nasiib u leh unbaa meeshaas ka faa'iidaystay. Ardayga kaloo nasiib aan u yeelanin, waxaan dhihi lahayn ha kusoo biiro WhatsApp VIP group oo nambarada halkaa shaashada idinkaga muuqdo hala soo xiriiro. Waxaa kaloo aan rabnaa inaan WhatsApp groupyada aan kusoo dirno exerciseka page numberkiisa ku yaala 36. Waa exerciseka trigonometric uu leeyahay, waa isagana waxaan kusoo diri doonaa WhatsApp VIP group. Iyo sidaasoo kale exerciseka 1.5 oo ugu dambeeya exercisedoo dhan oo chapterka oo dhan summary ku sameynaya, chapterka lasoo qaatay oo dhan ku sameynaya, oo page numberka 42, 43 ilaa iyo 44 ku jira, isagana waxaan kusoo diri doonaa WhatsApp VIP group. Haddii aad ka mid tahay bahda Somteach Online ama dadka ku taxan Somteach Online, waxaa kuu wanaagsan inaad kasoo qayb gasho WhatsApp VIP group. Marka chapter 2 ayaan geli doonaa oo ah complex number. Tirika kan ayaan geli doonaa. Objective, ahdaafka laga leeyahay maxay tahay? By the end of this chapter, casharka chapterka markuu dhammaado, learner should be able to, waa inuu awood u yeeshaa ardayga wax baranayo: kow, identify real and imaginary parts of complex number, inuu kala saari karo tirooyinka real numberka ah iyo tirooyinka imaginaryga ah inuu kala saari karaa la rabaa, oo dhihi karo qofka tan waa real, tanna waa imaginary, inuu dhihi karaa laga rabaa. Intaas waa intaas. Sidaasoo kale waxaa laga rabaa number two, waxaa laga rabaa number two wuxuu leeyahay use the conditions for the equality of two complex number. Waa inuu isticmaali karo xaaladaha isla ekaanshaha, inuu isticmaali karo aa laga rabaa, inuu yaqaano ardayga ayaa laga rabaa. Okay, number saddex, find the modulus and argument of complex number forms. Waxaa laga rabaa inuu soo saari karo absolute value-yada, moduluska la yiraahdaa. Sidaasoo kale inuu soo saari karo arguments, angle-ada, xaglaha inuu soo saari karo waa laga rabaa. Number four, express complex number in polar form. Waxaa laga rabaa complex number shay ah inuu u bedelo polar form, ama si kale u dhig, shay complex number inuu ka dhigi karo trigonometric form aa laga rabaa. Number shan, representing complex number geometrically by means of Argand diagram. Waxaa laga rabaa shaxan ayaa la rabaa inuu ku muujin karo. Argand diagram aa la yirahdaa. Diagramkaas inuu kusoo bandhigi karaa la rabaa complex numberka aa laga rabaa. Number lix, find the complex roots of a polynomial equations with real coefficient. Rootyada inuu soo saari karo, complex ahaan inuu kusoo saari karaa la rabaa. Perform elementary operations on two complex number expressed in Cartesian form na waa laga rabaa. Perform waxaa laga rabaa elementary operations. Elementary operations waxaa laga wadaa afarta fal xisaab: ku dar, ka jar, ku dhuf iyo u qaybida laga wadaa. Of two complex number expressed in Cartesian form. Perform multiplication and division of two complex number expressed polar form. Waxaa la rabaa waa laba wax markii laisku dhufanayo oo polar form ahaan inaad u bedeshid, laba wax laisku qaybinayo polar form ahaan inaad u bedeshid ama aad ka dhigtid, ama laba wax oo polar form u qoran oo ku dhufasho ah inaad ka shaqayn kartid, laba wax oo u qaybi ah oo polar form ahaan u qoran ama trigonometric form ahaan inaad ka shaqayn kartid ayaa lagaa rabaa. Complex number marka page number waxaan maraynaa 46. By the end of this lesson, learner should be able to, casharka markuu dhamaado ardayga waxaa laga rabaa inuu awood u yeesho laba qodob. Labada qodob maxay yihiin? Classify real and imaginary parts of complex number, inuu kala saari karo real iyo imaginary, inuu kala saari karo rabaa. Use the conditions from the equality of two complex number. Conditionska daad aan idiin soo sheegayo oo ah equality-ga, laba tiro isla ekaanshahooda sida la isla ekaan lahaa oo complex number ah inuu isticmaali karaa la rabaa. What's complex number? Maxaa la yidhahdaa tirka kan marka? Waa kana. With in the real number system, the quadratic equation, quadratic equationkii ahaa x square, ax square plus bx. Meeshaas book waxaa ka maqan ax square ka maqan, a ka maqan, x square unbuu qoray. Ax square plus bx plus c equal 0. Ana looma qaadan karo 0, sababtoo ah eeda hore jirta haddii 0 loo qaato, wixii dhanaa kacaayo, quadratic dhanaa baxaayo oo wuxuu isku bedelaya doonaa linear uu isku bedelayaa. With a, b and c element real number has a real roots. Wuxuu leeyahay real root. If hal real root soo baxayo goorme? If, haddii b square minus Ac ay ka weynaato ama la ekaato 0. B square minus 4ac ay ka weynaato ama la ekaato 0. It means xididkan waxa ku jiro ilan qaacido waxay minus b plus or minus radical b squared minus 4ac divide by 2 saanay ahayd. Xididkan waxa ka soo baxaayo meeshaan keliya waxa ka soo baxaayo, haddii ay noqoto eber ay ka soo baxdo, real number ay noqonaysaa. Haddii wax eber ka weyn ay ka soo baxaan, real number ay noqonaysaa. Meesha waxaa ka cad wax eber ka yar hadday ka soo baxaan, imaginary ay noqonaysaa. Real numberka way ka tegaysaa, tiro maangal ma aha oo waxay noqonaysaa imaginary number oo ay noqonaysaa. Marka meeshan waxaa la yidhi b square minus 4ac haddii ka weynaato ama la ekaato eber, waxay noqonaysaa real number ay noqonaysaa. But laakiin haddii b square minus 4ac haddii ay saan noqoto, b square minus 4ac ay ka yaraato eber ay ka yaraato, it means waxay ka dhigan tahay waxaa soo bixi doono imaginary number ayaa soo bixi doono. Saasay ka dhigan tahay marka. Oo tusaale ahaan waxaa kaaga mid ah x square. Had meeshan waxaa yaalo x square plus 1 equal 0. Haddii x square aan dhahno 1 kan aan wareejino, equal 1 aan dhahno, minus 1 oo noqonaya. Xidid haddaa gelis intan, xidid gelis, rootkan tirada ku jirto 0 way ka yartahay. Maadaama minus 1 oo xidid ku jiro, this it means complex number aa joogtaa. Saasay ka dhigan tahay. Real numberka waa ka tagtay, complex number ayaa joogtaa. In this case, xaaladan markay dhacdo marka, we should introduce a number i. Waxaan baran doonaa number la yidhaaho i. Number la yidhaaho i ayaan qaadan doonaa oo aan baran doonaa. Number la yidhaaho i ayaan baran doonaa oo ah imaginaryga waaye, denoted by i square gareysan oo kula mid ah minus 1 oo kula sii mid ah or minus 1 equal i. Meeshaan waa inaa ogaataan qaacidada meeshaan lagu sheegayo, waa inaa ogaataa i square gareysan. Ogow, meel ku qoro, waa minus 1, yow kaa lumin. Waxaa lagu yidhi radical haddii ay ku jirto minus 1 ay ku jirto, waxay ugu baxaysaa i ayay ugu baxaysaa. Wax kasta oo radical ku jiro oo minus ah, i ayay ugu baxaysaa. Tusaale ahaan hadda waxaan dhahay minus 25 oo xidid ku jirto. Minuskan horta i y markuu ka baxay, 25 ka bixi, 5 i y marka, ama i waxaad dhihi kartaa 5 i, 5 i. Haddii lagu dhaho minus 36 xididka bixi, shanta minuska muxuu ugu baxaa? I ugu baxaaya. 36 markii laga bixiyana waxay noqonaysaa lixay noqonaysaa, six i ayay noqonaysaa. Sidaas ayay noqonaysaa. Ayda xaggee ka imaada? Minus ahaan ugu baxday. 36-na lixay ugu baxday. Haddii lacala lagu dhigo tan oo kale, hadda kuwan way ka baxayaan. Haddii lagu dhigo minus two aaba lagu dhigay, radical ka bixiyaa lagu yidhi, minuskan bisa ka bixi karo oo muxuu noqonayaa i radical 2. Radical 2 da radical kan bixis waa kusoo celinaysaa bes. Minuskaana ka baxay, minus hadda kuma jiro, mujadido wuu ka baxay. Tusaalahaan haddana waxaa lagu yidhi minus radical 3 aa lagu yidhi, ka bixiyaa lagu yidhi. See uga bixinayaa marka? Minuskan bisa ka baxaya, 3 ilan kama baxayo. Waxaan dhahayaa radical 3 i, ama inta ka mari ama xagga ka mari, waa isku mid. Haddaa rabtid inta ka mari, radical 3 i waa dhihi karta haddaa u baahato. Okay, hadda meeshan waxaa ku qoran, for example, tusaale ahaan waxaa ku qoran meeshan radical a qoran, minus 4 a qoran. Wuu ka baxayaa xidid, minuskan wuu ka baxayaa xidid. Ka bixi minuskan xidid, i y. Afartan xidid ka bixin waxay noqonaysaa ama 2i waa kaabis. That's all. Afarta xidid waa ka baxaysaa, 2i warka saasuu ugu baxayaa. In other words, si eray ahaan markaa u sheegayno, an imaginary number is a square root of negative number. Imaginary number micnihiisu wuxuu yahay square root of negative xidid oo ku jirto tiro minus. Intaas le waa isagoo dhan. In general le, si guud, any complex number of the form, tiro kasta oo u qoran tahay formkan x plus i y, saan u qoran tahay, saan ay u qoran tahay, ama yi plus yi haddaa rabto waa dhihi kartaa, plus y i saan ay u qoran tahay, where x and y element real is called, waxaa loo yaqaanaa complex number loo yaqaanaa. From now on, laga bilaabo saacan, we shall use, waxaan isticmaali doonaa c to denote, si aan ugu muujino, the set of complex number. That is c equal such bila furan such, z such that z equal x plus yi, x comma y element r. The number 2 plus 3i iyo minus 2 plus i radical 3 iyo 4 minus i radical 5 iyo 3 plus 0i iyo 0 plus 7i iyo 1 over 2 plus 3 over 2i are examples of complex number. Kulligood waa tusaale waxay u yihiin tirka kan ayay u yihiin. Okay.
Very often we use a single letter. Had iyo jeer waxaa la isticmaalayaa xaraf la yidhaha single letter oo loo yaqaano z ayaa la isticmaali doonaa. Z ayaa la isticmaali doonaa to denote complex number, si loogu muujiyo tiraka kan. If z equal x plus yi is a complex number, x and y element are, then x is called real. Fiiri marka meeshaan waxaa lagugu qoray z equal la yidhi x plus yi. Xtan maxaa la yidhahdaa? Xtan waxaa la yidhahdaa real number y, real number. Y-dan maxaa waaye? Imaginary y, imaginary. This kala ogow. Tiradan waxay tahay wixii i ee la socoto waa imaginary, wixii i aan la soconin waxaa loo yaqaanaa real number aa loo yaqaanaa. Okay, intaas waa inaad kala fahantaan. Okay, meeshan waxaa ku yaala activity. Marka activitygan wuxuu leeyahay fill in the blank space, meelaha banaan buuxi, meelaha banaan buuxi yaana la yidhi. Okay, i ayaa meeshaan taalo oo powerkeedu 1 yahay, waxay la mid tahay i ay kula mid tahay, waxay kula mid tahay minus radical oo radical oo minus 1 oo ku jirto waaye. I square garaysan waa meeqo? Waa minus 1, horaa lagugu sheegay. I cube garaysan waa meeqo? Waa minus i, waa minus i, waa minus i. I power 4 waa meeqo aa lagu yiri? I power 4 waa 1, i power 4 waa 1. Okay, marka waxaa lagu weydiiyey i power 5 waa meeqo? Boxaa lagu baneeyey. I power 5, i power 5 meeqaa gelinaysaa lagu yiri. Waxaa leedahay i power 5 xaggee ka imaaday asalkeeda? Waxay ka imaaday i power 4 oo lagu dhuftay i ayay ka imaaday. I power 4 qiimaheed ma haystaa? Haa, waa kan intuu kugu yaala, waa 1. 1 waxaa ku dhufanaysaa i, maxay noqonaysaa markaas? I ayay noqonaysaa. I power 5 qiimaheedu waa i, jawaabteeda i aa meesha lagu buuxinayaa. Haddana waxaa qoran meeshaan i power 6 waa meeqa lagu yiri. I power 6 waa meeqo? Intaa lagu geli boxkan buuxiyaa lagu yiri. I power 6 waa sheegi karta. I power 5 aa haysataa qiimihiisa. I power 5, i power 5 oo lagu dhuftay i waay. Marka i power 6 saasa ka imaaday. I power 5 meeqa haysataa? I aa haysataa. I kale ku dhufo, i i ku dhufo, waa i square garaysan. I square garaysan waa meeqo? Minus 1. Inta i power 6 waxay noqonaysaa minus 1 ayaa ku buuxinaysaa. Waaya, haddana waxaa lagu yidhi i power 7 waa meeqo? I power 7 waa meeqo? Waxaa og tahay adiga, waxaa og tahay i power 7 maadaama lagu weydiiyey oo box lagu baneeyey, i power 6 ayaa og tahay qiimaheeda oo lagu dhuftay i ayay ka imaaday. I power 7, i power 6 waa meeqo? Minus 1 waay. Waxaa ku dhufanaynaa i, waxay noqonaysaa minus i, minus i, minus i ayaan leenahay. I power 7 waxa waaye minus i. I power 8 aana loo diray haddana, i power 8 ayaana loo diray. Waxaana la yidhi i power 8 keena, boxkaana lagu baneeyey. Waxay ka imaatay i power 8, i power 7 oo lagu dhuftay i ayay ka imaaday. I power 8, i power 7 ma haysataa? Haa, minus i aan haystaa. Waxaan kusii dhufanayaa i aan kusii dhufanayaa. I i ku dhufo waa i square garaysan oo minus wadato. Minus kaxtaa ku yimid, kana minus watay. Okay, i square garaysan waa meeqo? Waa minuskaa soo qaad. I square garaysan waa minus 1. Minus iyo minus 1 isku dhufo waa 1. I power 8 jawaabteedu waa 1 keligiis, 1 keligiis waaye. I power 9 haddana lagu weydiiyey. I power 9, I power 9 wuxuu ka imaaday asalkiisa I power 8, I oo power 8 la saaray oo lagu dhuftay i ayuu ka yimid. I power 8 meeqaan haysanaa? 1 ayaan haysanaa. 1 ayaan waxaan ku dhufanaynaa i ku dhufanaynaa, waxay noqonaysaa i ayay noqonaysaa, i keligeed ayay noqonaysaa. I power 9 waa ka shaqaynay. I power 10 adaa lagaa rabaa inaad ka shaqaysid. I power 11 adaa lagaa rabaa inaad ka shaqaysid oo bubuuxisid. I power 12 adaa lagaa rabaa inaad bubuuxisid. Marka waxaan dirayaa hal su'aal aan dirayaa, marka anigana aan dhex gashanayaa. Commentska hoos kusoo qor, YouTube-ka dhexdiisa kusoo qor. I power 25 aan rabaa qof inaad soo saartiin. I la kor saaray 25 jawaabteeda inaad soo saartiin oo aad dhahdid intaas le waa aad dhahdid one ama i ama i wax le un inaad soo dhahdaa lagaa rabaa. Waxaa kusoo qoraysaa commentska YouTube-ka. Casharka qofka ugu horeeya fiirsan haddaa naqatid, hoos kusoo qor jawaabteeda. I oo la kor saaray 25 jawaabteeda inta ay noqonayso hoos kusoo qor. Intaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Intaan soo gabagabayna ka hor waxaan idiin sheegayaa ardaygii nasiib u yeeshay WhatsApp VIP group nasiib u yeeshay, ardayga aan nasiib u yeesanin fadlan nambarada shaashada kaaga muuqdo haddaad aan kuu soo sheegaya la xiriir si lagu sheego waxyaabaha ruleska ama ruleska lagaa rabo, shuruucida lagaa rabo WhatsApp VIP group saa ugu soo biiri lagu sheego. Marka nambaradaas la xiriir, waayo annaga inta badan casharada inta badan Waxaan ku dirnaa WhatsApp VIP group ayaan ku dirnaa. Badanaa waan ka mashquulnaa, maxaan ku rahdaa, YouTube-ka. Englishka oo kale hadda waxaa lagu diraa, maxaan ku dhahaa, activitygiisa iyo exercisekiisa WhatsApp VIP group aa lagu diraa. Sidaas oo kale chemistryga, biologyga. Inta badan biologyga casharadiisa, maadaama akhrin ay u badan tahay, macallimiintan ay kala mashquulayaan, YouTube-ka laga mashquulaya, WhatsApp VIP group inta lasoo duuba aa lasoo dhigaa. Marka adiga haddii aad tahay arday form 4 ama arday ka baxay ama arday hadda rajaynayo inuu form 4 berita noqdo, sanadka dambe noqdo, oo rabo inuu ka faa'iidaysto hadda, fadlan la xiriir nambaradaas si aad ugu biirto WhatsApp VIP group. Groupyada badan ay leedahay Somteach Online ka mid noqo. Casharkan qofka ugu horeeya ee fiirsada haddaa noqoto, sii share garay, ardada kale la sii share garay oo la wadaag. Commentskana kasoo bix, sii like garay. Su-aasha aan soo dirna waxay noqotay i oo la kor saaray 25, inaad jawaabteeda aad soo bixisaan. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Maalinta idin wacnaat. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soomaaliya, waxaa idin sheegaa, segsegnimaa la iska dhaafo. Somteach waa cilmi lasoo duuduubi. Haddaa idin sheegay, waa lagu soo shubay.